Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan idiin hayana waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Libiya oo ka wada hadlaya arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markii lixaad ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi. Ciidanka ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo fashiliyey waxyaabaha qarxa oo gudaha magaalada Muqdisho lasoo geliyey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo wada tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan oo maanta ay wejiga koowaad ee kulamada wadaxaajoodka ah ay ku leeyihiin dalalka Iiraan iyo Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaar garoobay iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowna, dowladaha Libiya iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo iskaashiga labada dhinac quseeya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa waxauu kulan wadatashi ah la yeeshay dhigiisa dalka Libiya Daahir Albow, iyagoo ka wada hadlay horumarinta iskaashiga iyo saaxiibtinimada labada wadan. Labada wasiir ayaa si gaar ah diiradda u saaray arrimaha tahriibka iyo socdaalka sharci darrada ah, iyagoo isla falanqeeyey dhibaatooyinka ay kala kulmayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku safraya marinka halista badan. Sidoo kalena waxay adkeeyeen muhiimadda la dagaalanka kooxaha dembiyada abaabulan. Ugu dambeyn waxaa la isku afgartay in dib loo soo celiyo dalka ilaa iyo 400 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, halka labada dhinac waa markaasi ay sidoo kale isdhaafsanayaan aragtiyo ku saabsan xaaladaha gobolka iyo caalamka, iyaga oo ku heshiiyey in lasii xoojiyo iskaashiga labada dal. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ku safraa badweynta Mediterraneanka, iyaga oo inta badan ka baxa dalka Libiya, iyagoo sii maraya badda islamarkaana si ay u gaaraan xeebaha dalka Talyaaniga. Waxaana muddooyinkii dambe aada u soo badanayay dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaasi oo ku qarqoomaya badda intay ku guda jiraan safarka ay kaga cararayaan dhibaatada ka taagan qaaradda madow, iyaga oo doonaya in ay helaan nolol ka wanaagsan ta ay ku haystaan wadamada qaaradda madow, islamarkaana ay ka mid yihiin Soomaaliya, Eritrea, Etoobiya, Kenya iyo wadamo kale oo badan oo goobi ahaantood dhaca qaaradda madow. Waxay doonayaan in ay helaan nolol ka wanaagsan tan gobolka ay xasaaraduhu saameeyeen, islamarkaana dhaqaale yarida caalamka ugu badan iyo musuqa ugu badan, dagaalada ugu badan iyo sidoo kale madaxda wax isdhaafsiga ee qaaradda Afrika, islamarkaana si ay u helaan nolol xasiloon, degan, islamarkaana ka duwan tan ay ku nool yihiin. Inta badan dalalka qaaradda Afrika ku yaala ayaa waxaa inta ugu badan yihiin dhalinyaro, iyaga oo saameynta ugu badan ay kala kulmaan nolosha maciishada oo aada u qaali ah, nolosha oo hooseysa iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo aysan saameyn waa markaasi ku lahayn jaangoynta wadamada ay ku nool yihiin, iyada oo markaasi odayaasha gaboobay ee xukunka wadamada qaaradda Afrika haysta aysan inta badan danka gelin dhalinyarada intooda badan. Waxaana sidoo kale Soomaaliya ay qeyb ka tahay wadamada dhalinyarada ugu badan ay ku nool yihiin. Inka badan 75% gudaha Soomaaliya waa dhalinyaro. Taas ayaa markaasi dhalinyarada waxay ku riixdaa inaysan inta badan helin fursado loo siman yahay, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan inta badan danaynin inay dhalinyarada siiso fursado shaqo oo ay dalkooda kusii joogaan. Ma jiraan maalgelin iyo sidoo kale shaqosiin intaba. Waxaana sidoo kale loo adeegsadaa dana siyaasadeed, kuwo qabaa'il iyo kuwo kaleba. Argagixisadu dabka ay u shidayso waxa ugu badan ee ku gubanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Qabaa'ilka colaadaha ay horiyaan, cidda ay horumariyaan oo ay markaasi dabka geliyaan waa dhalinyarada. Odayaasha gaboobay ee siyaasadda ku jira cid ay adeegsadaan waa dhalinyarada. Waxaana loo baahan yahay cudud midaysan oo dhalinyaro ah, taasi oo waxbedel ku sameysa jaangoynta iyo sidoo kale miiska go-aanka gaaridda dalka, islamarkaana ay siyaasadda kasoo muuqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dalka Jabuuti waxaa markii lixaad looga dareeray doorasho qof iyo cod ah, taasi oo mar kale kusoo laabtay, islamarkaana markii lixaad uu kusoo laabtay madaxweynaha dalkaasi jooga ee markaasi dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii lixaad ku guuleystay doorashada madaxtinimada dalkaasi oo looga dareeray maalinimadii Jimcaha. Doorasho.
Waxaana hore loogu dhawaaqay natiijada horudhaca oo uu madaxweynaha markaasi dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele mar kale uu curasho ama codad aqlabiyad leh uu ku xaqiijiyey in uu ku guuleysto. Madaxweynaha oo hadlaya ayaa sheegay in ay horay uu diiday islamarkaana uu doonayay inuu ka nasto siyaasadda, balse ay shacabku ka codsadeen in uu dib usoo laabto islamarkaana uu hogaamiyo dalkan keliya ay soo mareen labada madaxweyne. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee xorriyadda markay qaadatay iyo sidoo kale madaxweynaha haatan talada haya oo dalka kasoo arriminaya tan iyo 1999-kii. Muddo ku siman 27 sano ayuu hogaaminayaa Ismaaciil Cumar Geelle dalka Jabuuti ee aadka u yar, isaga oo markaasi marxalado kala duwan soo maray dalkani oo ay ku nool yihiin qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta, islamarkaana ay ku xoog badan yihiin qowmiyadda Soomaalida, islamarkaana la sheego in inta badan ay yihiin Soomaali dadka ku nool, ayaa waxaa haatan hogaaminaya markiisii lixaad madaxweynaha la doortay ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Lama ogo in uu mar kale soo sharaxi doono haddii uu gaaro, maadaama uu yahay gabow ama retire uu kusii dhow yahay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hogaamintiisa waxaa dad dhaliilay jiraan, iyadoo inta badan mucaaradkiisa la sheegay inuu gacan bira ku qabtay. Dadka qaar ayaa sheegay inuu yahay madaxweyne danta dadkiisa horu marinaya, hase ahaatee dadka qaar oo ka aragti duwan ayaa sheegay inuu yahay dictatori ku tagrifala awoodiisa islamarkaana xilalka ku koobay dadka ay qaraabada yihiin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa lagu arkayay hub casri ah islamarkaana aada u fara badan, gawaari gaashaaman iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo gudaha magaalada Muqdisho lasoo geliyey. Dekada magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in laga soo dejiyey hubkan, waxaana uu xalay xili dambo gudaha magaalada Muqdisho lagu arkayay gawaari, iyadoo la sheegay in loo wado qeybo ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga iyo goobo kale oo la doonayo in la geeyo si loogu qalabeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Xilligani oo lagu guda jiro ama ay kusii dhowdahay xili marxalad kala guur ah oo la doonayo in dalka u doorasho galo, hase ahaatee hay-adaha dowladda waxaa la sheegayaa in ay doonayaan in ay muddo hal sano oo kale ah ay sii hogaamiyaan. 2027-ka wixii loo gaaro 15-ka May ayaa la sheegayaa in dalku uu aadi doono doorasho. Hase ahaatee doorashadaas ayaan la saadaali karin waxay tahay ma qof iyo cod mase dib ayaa loogu laaban doonaa teendho. Hase ahaatee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la arkayaa in uu xooggiisa isugu geynayo horumarinta dalka oo ay ka mid yihiin markaasi qalabaynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, soo saarista shidaalka, in dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah. Ka xoreynta ururka Al-Shabaab ee deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka ayaa la sheegay inay muhiimad gooniya u leedahay, waa sida hadalka loo dhigay. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa lagu qabtay hub iyo sidoo kale waxyaabo la doonayay in amniga lagu carqaladeeyo. Laamaha amniga ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen hub iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo la doonayay in lagu carqaladeeyo amniga magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Mooto laga soo buuxiyey waxyaabaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana la xiray ninkii waday sida la sheegay, iyadoo laamaha amnigu ay baaris qoto dheer ku sameynayaan. Waxaana la sheegay in xubnaha kale ee lugta ku leh waa markaasi carqaladeynta amniga, qalqalgelinta shacabka iyo gumaadista shacabka magaalada Muqdisho in lasoo qaban doono. Ciidanka ayaa lagu ammaanay ka hortaga feejignaantooda iyo in ay durbaba ku dhaqaaqeen in ay xakameeyaan in waxyaabahaasi la doonayay in lagu qalqalgeliyo ammaanka caasimadda ay ka hortageen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan waxaa ku sugan wufuudda ka kala socda dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Maraykanka waxaa wufuuddii hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, iyada oo inta uusan kasoo kicitamin magaalada Washington ee dalka Maraykanka uu warbaahinta la hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Hadalla iskhilaafsan ayuu ku hadlay. Waxa uu sheegay in ay Iiraan isdhiibayso, hase ahaatee hadaladiisa qaar su-aalo la weydiinaya oo wariyaashu ay weydiiyeen waxaa ka muuqday isbarbarayaac hadaladiisa ah. Mar waxa uu sheegay in ay markaasi Iiraan heshiis la galayaan, islamarkaana Marinka Hormuz la furayo. Waxuu sidoo kale sheegay in ay doonayaan In markaasi la furo aysan dagaalka sii wadi doonin, islamarkaana xal dhammaystiran la gaari doono. Mar kale waxau sheegay in ay Iiraan ku qasban tahay in ay marinka Hormuus furto, islamarkaana isdhiibto. Dhinaca Iiraan waxaa tegay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabaas Araqji iyo sidoo kale waa markaasi guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi ayaa tegay. Waxaana laba qodob oo waaweyn ayaa ka mid ah, waa markaasi xabad joojin dhammaystiran iyo sidoo kale oo ay qeyb ka tahay Lubnaan, iyo in markaasi hantida dibadda ka taala Iiraan la fasaxo bilaa shuruudna sidoo kale lagu fasaxo ayaa qeyb ka ah. Dhinacyada markaasi waxaa la sugayaa in ay waxyaabaha qaar ka tanaasulaan. Iiraan iyadu ma dooneyso inay ka tanaasusho wax soo saarkeeda hubka casriyeysan ilaa iyo nuclearka. Markaasi Maraykankuna ma doonayo inuu markaasi arrintaasi isaguna ay markaasi Iiraan ay ku dhawaaqaaqdo. Dhanka Israa'iil iyadu door saasa kuma laha wadahadalada iyo sidoo kale wadaxaajoodka ka soconaya Islaamabad, waxaana ay dooneysaa in dagaalka uu sii daba dheeraado. Waxa ay madaxweynaha Maraykanka ay ku qalqalgelinaysaa wax loo yaqaano File Epstein, taasi oo fadeexad ku ah madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, waana galka ay ku cadaadinayso madaxweynaha Maraykanka si dagaalku usii daba dheeraado, maadaama aysan door muuqda ku lahayn wadaxaajoodka iyo wax inay ka geli karaan gudaha Iiraan. Iiraan ayaana iyadu sii wada dagaalka, duqeymaha iyo weerarada ay ku hayso danaha Maraykanka ee Khaliijka Carabta iyo gudaha Israa'iil. Gudahaan wararka waaweyn Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.